Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Saacadda wax weeyaan waa 2 saac iyo 17 daqiiqo. Hadeertaana soo galnay. Waa Jasiira Akubaad. Meeshaan waxay ku taalaa xeebta. Waxaan rabaa marka qof walba oo idinkamida markuu imaado inuu meesha garan karo, uu fahmi karo. Baakinadaasay leedahay gudaha, banaankana baakimo kale leedahay. Dalxiis ahaanaa loo imaadaa, hawo ahaanaa loo imaadaa. Hawo furan waaye oo banaanka ah. Hawadeeda xeebta way isku aadan tahay. Muuqaalada ciidan xalay xitaa waxaa tagay Daarsalaam, laakiin ma idiin soo duubin, waa ka xumahay, mashquul aa idinkugu soo duubi waaye. Daarsalaam laftarkeeda maasha Allah wax badan badan badanaa laga bedelay, sida hore ma ahan, waxyaabo badanaa lagu soo kordhiyey. Meeshaana waa tana. Hadda ka hor maraa muuqaalkeeda idiin soo geliyey. Waxay leedahay, maxaa la dhahaa, qeyb oo xeebta caadiga gudaha ah oo dabaal ah iyo qeybahan oo dalxiis loogu talagalay, meelaha ilmaha ku ciyaaraan way leedahay. Lugta soo marinaa marka saa u wada aragtiin ya. Sida aniga hawada u qaadanaya idinkan hawada isaga qaata, li'anna fiidiyoga caadiga u duubaya iyadoo shaqadii wado, cod aa gadaal ka saaraya ma ahan, cod fireesha, hawo fireesha isku qaadanaysiin. Maalinta horta meeshaan qorax waaye, ma la imaan karo. Qoraxda waxaa u maleysaa in adigu madaxa kaala soo baxayso jawiga, laakiin galabkii oo kaleeto iyo habeenkii macaan waaye. Anaa wadanka horumarkiisa qofka ka shaqeeyo free ah waxa ugu xayeysiinayna. Ani hadda meeshaan cid ii xayeysiin dhahda ma jirto, laakiin meel walba oo qurxan anaa waxaan jeclahay inaan soo duubo. Taas. Astaqfirullah. Waxyaabaha qaladaadka oo dadka Soomaalida ay leeyihiin waalidiinta siiba waxaa kow ka ah ilmaha in la caayo. Haddii ay kaa cararaan oo kaleeto ay ku dhageystaan, in la habaaro, in hadala caayo la dhaho, wax aad iila qaldan waaye aniga shaqsi ahaan. Allah ku barakeeya kaalaa dhihi kartaa, Allah yahdiigaa dhihi kartaa, inta istaagtida u tegi kartaa. Marka laakiin caay iyo habaar adile kula go-eysid ma ahana oo canugu uu kaaga sii fogaanahay, ama habaarkiiyaa ku dhacaayo ama waa maxaa la dhahaa wuu kaaga sii durkaya. Meeshaan marka meelaha xoogaa ugu yara qurxanay ku jirtaa. Qurux waaye, qurux. Biyaheeda ilaa intay soo gaarayaan.
Safarka dadkaan sugaya ma taqaaniin. Horta maanta waxaa isku dayaa insha Allah caawo inaa xasuustaa muhiim ah. Haddaa xasuusto inaa kiiloomitir intaa saaro, aan soo ogaado kiiloomitirka rasmiga ah oo u dhexeeya inta ilaa Soobe ama laamiga Soobe. Okay, intaasa soo cabira insha Allah. Soo xasuusiya, laakiin ya ifan haddaa halmaamo. Saana xeebta hadda lagu tegi karaa. Zaaid ay u weyn tahay, zaaid ay u weyn tahay. Adilay daalaysid walaahi. Hadda waxaa raadinayaa masaajidka salaada. Meeshaan meesha ilmaha ku ciyaarayeen waa markaas. Qaybtan qaybta oo dabaasha waaye. Baashaas ilmaha la saaraa wiifo camal waaye. Meeshaas horta hal mar idin keenaya. Qaybtan ayadana biyaha loo diyaarinaa maleynaa. Meelaha ilmaha ku ciyaarayeen hadda tegeyna. Waa kana. Xasbunallah nicmal wakiil. Waa ku firabebe. Tan waa tan ilmaha ku jiro. Kan sidoo kale qayb kaleeto waaye ilmaha ku jiro. Baashaan way ku dhex wadwadanayaan. Waa ujeediin soo maha? Tanna waa tanaa. Raaxo waaye, khatar waaye. Meeshaana tii oo doomihii ay badda ku dhex wadanayeen waa ciyaalka. Meelaha alaabaha ciyaarta marka intaan waaye. Kolley baddana mugdi waaye, ma arkaysin hadda haddaa idin geeyo xitaa. Soo dhawaadahay.